Doorashada bisha December 25-keeda amnigeeda waa la isku halleyn karaa. Haddii amni darri jirto, anoo mas-uul ah guddiga madax ka ahi ma iclaamiyeen 25 December election dhacayo. Marka hala aamino doorashada. Waxaan idinka codsanaynaa dhaqankaa leedihiinoo suuban in 25-ka December ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan inaa ugu hilisaan, inaa u gudbisaan si u socdaan. Diiwaangelin ururo, diiwaangelin dadweyne, kaar bixin, campaign aad aragteen ururadu inay almost last 3 months ku jiraan, albaabada inay garaacayaan, leeyihiin urur hebel u codee, derbiyada ku dhegsanayaan, baabuuradooda wataan, makarfoonadooda haystaan, magaalada Muqdisho ay meel walba cagta marinahayaan ayagoo campaign ku jira. Haddii amni xumi jirto, waxaas ma dhaceen. Walaalayaal, magacayga waxaa leedahay Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaana ahaynana afhayeenka guud ee doorashada. Doorasho anaa laiga wareystaa, waxaan aniga iraahda waxaan ahaynana doorashadu base uma noqdaan. Qofka siyaasiga ahi, ama ha noqdo qof dowladda xaggeeda ka socda ama ha noqdo ururada kale, xaq wuxuu u leeyahay wuxuu yidhaahdaa asaa ka mas-uul ah. Laakiin hortara doorasho wuxuu ku istaagaa guddoomiyaha guddiga, anaana afhayeen u ah guddiga. Arrinka ayadaa waxaan rabaa suxufiyiintu inay hortara 100% hoos ka xariiqaan. Walaalayaal, guddigan waa jirsaday hal sano. Waxaan la wareegnay maamul iyo hay-ad weyn oo laba la isku daray oo ahayd xuduudihii oo gaar ahaa iyo guddiga doorashada. Xil wareejinta ayada ahi ma jirin guddi naga horreeyey oon wax kala wareegnay. Wax walba waxaan ka soo bilaabnay hoos, inaan midayno labadii institution, inaan shaqaalihii labadii institution isu keenno, inaanu train garayno, inaan qalab doorasho diyaarino. Maanta meeshaan joognaa ku nimid shaqo adag iyo waqti badan aan gelinay ayaana ku nimid. Mandatekeenana kaas ahaa. Waxaa noo suuro gashay inaan diiwaan gelino 61 urur, oo urur walba uu bilaabay inuu meel gaara qabto, Xamar ka tirsan, campaign samaysto, saanoo kale hoolal qabsado. Haddaysan nabad jirin, ururada iyada ahay chance uma heleen inay campaign gareeyaan oo 1000 qof oo ah conference qabsadaan oy magaalada ku campaign karto, ma dhacdeen. Labo, waxaan bilownay diiwaangelin socotay 5 bilood shacbiga Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. 150-kaas maalmood diiwaangelin aan ku diiwaangelinay dad gaaraya 900,000 iyo ka badan. Haddaysan nabad jiri lahayn, diiwaangelintaasna ma dhacdeen, waxaana ma yimaadeen. Waxaan bilownay inaan hadda bixinayno kaararkii. Waxaan bilownay bishii November 15-keedii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si habsamee noogu socotaa. Waxaan rabnaa inaan qabanno marka doorasho hal maalin ah oo ah bishaan aan ku jirno December 25-keeda. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isagana uu nabad noogu dhammeeyo. Marka aniga ahaan guddoomiyaha guddiga ah, haddii amni xumi ay jirto, aniga dadka Soomaaliyeed ma u qabteen intaasoo process ma soo sameeyeen: diiwaangelin ururo, diiwaangelin dadweyne, kaar bixin, campaign aad aragteen ururadu inay almost last 3 months ku jiraan, albaabada inay garaacayaan, leeyihiin urur hebel u codee, derbiyada ku dhegsanayaan, baabuuradooda wataan, makarfoonadooda haystaan, magaalada Muqdisho ay meel walba cagta marinahayaan ayagoo campaign ku jira. Haddii amni xumi jirto, waxaas ma dhaceen. Marka amniga waxaan qabaa bisha December 25-keeda waa la isku hadlayn karaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan maalinka iyada ah idinku Ilaahay tala saaranahaya, aaminahaya waddankayaga meeshuu marahayo. Waa maalinkii aad u codayn lahaydeen, u hiilin lahaydeen jiritaanka Soomaaliya. Dalkaanu in ka badan 50 sano dadka magaalada Muqdisho ku nool ma aynan helin inay doortaan madaxdooda. Juhdi badanaan gelinay, waqti badanaan gelinay. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan codkayga anoo wakiil ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Doorashada bisha December 25-keeda amnigeeda waa la isku halleyn karaa. Haddii amni darri jirto, anoo mas-uul ah guddiga madax ka ahi ma iclaamiyeen 25 December election dhacayo. Marka hala aamino doorashada. Waxaan usoo gudbayaa arrinka ah tababarka. Walaalayaal, waxaa tihiin suxufiyiin. Suxufigu waa dhegta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa u sheegtaan dadku aqbalayaan. Waxaan idinka codsanahayaa warkaa sheegaysaan war run inuu noqdo, war xaqiiqa inuu noqdo. Trainingkan maanta iyo beri socon doona wuxuu base u yahay hufnaanta doorashada. Waxaan idinkugu yeernay doorashadu base waxaa u ah warbaahin madax bannaan inay timaado oo ay dadka Soomaaliyeed u gudbiyaan waxaa ka jira maalinka electionka ah.
Waxaan aad ugu bogaadinahayaa howlaha aan idiin soo sheego sanadkii jirshada aan wadnay in 100% aad u gudbiseen shacbiga Soomaaliya soo ku socdeen. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad 100% ummadda u gudbisaan subaxaas electionka ahi waxaa dhici doona xaqiiqa ah. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa ka soo shaqayseen duruufo adag. Aniga waxaan deganaa dalka Maraykanka. Waxaa la dilay dad ka badan 100 idinkoo kale ah oo suxufiyiin ah. Waxa loo dilay waxay ahayd runta ay dadka u sheegahayeen. Waa u dhabar adeegteen, walaalihiin iyo saaxiibadiina usoo aasteen, qaarkiin baa u dhaawacmay, qaarkiin baa noogu yimid Maraykanka iyagoo magangelyo raadinahaya oo lafooda la soo cararay. Waa ogahay duruufihiinna, waana ka dharagsanahay. Duruufta isagaa waxaa looga bixi karaa hal shay. Waxaa looga bixi karaa in shacbiga Soomaaliyeed ay awooddooda gacanta kusoo laabato, si ay amnigooda u sugtaan, si ay hoggaankooda u doortaan, si ay dhaqaalahooda wax uga bedelaan, si noloshooda wax uga bedelaan. Warbaahinta waxaan idinkula dardaarmahayaa tababarka maanta furmay in walaalayaalow, adeerayaalow, in 100% shacbiga Soomaaliyeed dhegtoodaad haysataan in runta loo sheego. Been wax fiican ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa dhaqankaa leedihiinoo suuban in 25-ka December ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan inaa ugu hilisaan, inaa u gudbisaan si u socdaan. Waxaa idin siin doonaa baajaj gaara, waxaa idin siin doonaa transportation gaara, waxaa idin siin doonaa beverage gaar ah, waxaa idin siin doonaa facility, wax alla waxa u baahan tihiin to be inaad reportkiina sax usoo gudbisaan, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, shirka waa noo furaya. Salaam.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.